Kadibna waxa uu ku yidhi: akhbiruunii can cayni Zuqar, il burqanayso oo Zuqar, meel Zuqar la yidhaha ka burqanayso, waa magaalo ayadana dhinaca Shaam ka mida ku taalla wey, waa magaalo magaceed Zuqar baa la dhahaa. Magaaladaas ka warrama buu yidhi, il baa ka burqato, ishaas ka warrama. Waxay ku yidhi: maxaa naga weydiinaysaa bay dheheen. Waxa uu yidhi: hal fi lcayni maaun, ishaasi wax biyaa hadda miyay leedahay? Il marka biyo guursatay bay ahaa jirtay, hadda biyo ma leedahay? Haa, biyo bay leedahay. Wa hal yazracu ahluhaa bimaa'i alcayni, dadka miyay biyahaas abuur ka samaystaan oo biyaha ay macnaha ku waraabsadaan macnaha beeraha? Waxa ay ku dhaheen: haa, way ku waraabsadaan beeraha. Nacam. Waxa uu intii jawaabtii waa siiyeen. Waxa uu yidhi: iiga sheekeeya can nabiyi alummiyiin, nebiga ummiyiinta nebiga u ah iiga sheekeeya. Waa nabi sal slam. Nacam, su-aalaha weydiin ka mid ahayd. Waxa uu ku yidhi: maa facala, muxuu sameeyey nebigaas? Ninkaasi waxay ku dhaheen wuxuu ka soo baxay magaalada Mako, hadda wuxuu degan yahay magaalada Madiino. Wuxuu ku yidhi: Carab miyay la dagaashay? Carabta nacam, haa. Muxuu ku sameeyey carabtii? Nacam. Waxay u sheegeen marka nebiga inuu carabtii ka adkaaday, carabtii dhammaan ay adeeceen nabiga sal slama. Haa, arrinkaasi miyuu dhacay buu yidhi. Haa. Waxa ay arrinkaasi miyuu dhacay? Haa. Waxa uu ku yidhi, kadibna waxa uu ku yidhi inay adeecaan baa u fiican, carab inay adeecaan nebiga iyo makhluuqaadka jooga baa fiican, saas buu yidhi. Kadibna waxa uu yidhi: wa innii mukhbirukum canii, aniga ba waxaan ahay baa idiin sheegaya, innii ana almasiixu, aniga waxaan ahay Masiixu Dajaal baan ahay. Nacam, aniga Masiixu Dajaal baan ahay. Waxaa aniga soo dhow buu yidhi an yu'dana lii fi lkhuruuji, xilligii lee fasixi lahaa inaan soo baxo ayaa hadda soo dhow buu yidhi, maadaama calaamaadkii asaga uu markaa suganayey ou helay ay u caddaatay. Nacam. Kadibna waxa uu yidhi: waxaan waa bixi doonaa, dhulka baan mari doonaa, dhulka meel kasta waxaan ku mari doonaa buu yidhi fii 40 leyla, 40 maalin iyo habeenadooda, 40 habeen baan dhulka dhan mari doonaa. Nacam, ilaa magaalada Maka iyo Madiina mooye. Magaalada Maka iyo Madiino malaa'ig baa safan, ilaa 7 irid bay leedahay, irid kasta laba malag baa joogta, mana geli karo. Nacam, Allah xifdiya subxaana wa tacaala. Magaalada Maka iyo Madiino arki doonaa insha Allahu tacaala. Inta kale waa maraya. Nacam, dadkana wuu fidnaynayaa. Nabiga sal slam wuxuu yidhi: haadihi dayba, Madiina midaan wey, dayba waa midaan aan joogno wey. Nacam, xadiidka waxaa lagu magacaabaa xadiid aljasaasa baa la yidhaha. Xadiiskaas oo xaqiijinayo ana adajaala mawjuudun fi hadihi dunya. Dabcan gaalada waxaa laga yaaba in la yidhaahdo meel kastaa la maray. Hadda meel waxaa jirta ayaga ay qirsan yihiin inay tegi weysan yihiin, Baramuudo sooma soo lama yidhaha, miyay weligood tageen? Marka waa iska caddahay, maogtaa waa tagna meel kasta, been waa sooma. Macnaa haddaa hubnaaba inay meel kasta isa tegin, al'aan ayaan hubnaa, haddaa hubnaa. Mararka qaar waxay dhahaan meelo hadda wax cusub aan helnay oo dad mataqaanaa xoogaa nuuc kale ay joogaan ayaan helnay ee dhahaan mararka qaar adeer ilaa hadda sheegaan. Marka mar kastaba meel cusub ayay soo helayaan. Marka iska go'an se u wadaan u wadaan waa iska baaba'ayaan sooma, se u wadaan Dajaal unbaa la tegaya, marka dambe waa loo tegaya. Ha, nacam. Xadiidkaas Muslim baa wariyey, waa xadiis saxiixa weeyaan. Meesha waxaa nagu cad in ana dajaala mawjuudun, inuu joogo, ama hal la yidhaha Ibnu Sayd waa mayaan la dhihinba, wixii dhaba la yidhaha. Waxaan kaloo qodobka afaraad, qodobka aan kaloo ka hadlayna waxa weye oo saddexaad waxa weeyaan wamataa yakhruj dajaal, goormuu soo baxaya? Intaa waxaan uga baxnay miyuu dajaal joogay xilligii nebiga? Waa joogay sooma? Nacam, waa caddayna, waa joognay. Dajaal mataa yakhruj, goormuu soo baxaya? Wuxuu soo baxayaa dajaal magaalo la yidhaha markii la furto, magaalo lagu magacaabo Alqusdandiiniya, oo xilligaa Ruumka ayaa ka tali jiray, oo meesha hadda mataqaana Amriika lagu magacaabo bay markaas awooddaas bay leedahay. Alqusdandiiniya baa la yidhaha magaaladaas dabcan oo muslimiinta ay furteen, dib ugu laaba doonto gaalada. Markaa ayaa la furanayaa, markaas ayuu iyadoo furashadii la furtay ayuu soo baxayaa dajaal. Wuxuu warinayaa Muslim min xadiidi Abi Hurayrata, nabiga wuxuu yidhi sal slama: samictum bimadiinatin jaanibun minha fi lbari wa jaanibun minha fi lbaxri. Magaalada qaab waxaa loo dhisay casri ah aa loo dhisi doonaa. Waa magaalo dabcan qaybna badda ayay ku jirtaa, qaab dhismaa loo dhisay, qaybna beriga ayay ku jirtaa. Waa qaab casriga maano. Nacam.
Magaalada miyaa maqasheen? Haa. Magaaladaas laa taquumu saacatu xataa yaqzuwahaa 70,000, 70,000 oo ciidanka muslimiinta ka mid ah baa ku duulaamaya. Kadib magaalada bay qabsanayaan, ayagoo magaaladii ka qaniimeysanayo oo gacanta kula jiro ayaa la dhawaaqaya. Waxaa loo leeyahay: ina adajaala qad kharaja, dajaal waa soo baxay, dajaal waa soo baxay. Xilligaa ayuu soo baxaya, waa cinda fatxi alqustantiniya. Nacam. Intaa waxa weeye mataa yakhruj, waa markuu soo baxayo wey. Sababu khuruujihi, maxaa sababay inuu dajaal soo baxo? Maxaa keenay dajaal inuu soo baxo? Dajaal wuxuu soo baxayaa asagoo caraysan, bimacnaa waxa weeyaan wuu caroonayaa. Markii wakhtigiisa la gaaro buu caroonayaa, kadibna waa uu soo baxayaa, xarkihii ayaa ka furmaya wey, waa soo baxaya. Waa calaamo waxay u tahay marka uu soo baxayo. Sidaba Yaajuuj wamaajuuj, qoladaas sababkay u soo baxayaan waa maxay? Darbigii oo ku dhisay oo u dhisay Dulqarnayn, darbigii u dhisay oo ku xiray, derbigaasi markay dhahaan in sha Allah ayay soo baxayaan, soo maan? Marka calaamad macnaha sababkee inay soo baxaan waa maxay? Waa kelimatu in sha Allah ay ku soo baxayaan. Qoladaas waxay soo baxayaan markii uu dhinto dajaal ayay ayaguna soo baxayaan. Nacam. Qoladaas waxaa soo arooray nabiga sala allahu calayhi wasalam qiso dhex martay Ibnu Cumar, qisa cajiiba oo dhex martay Ibnu Sayaad iyo Ibnu Cumar radia allahu canhu. Ibnu Cumar baa wuxuu la kulmay Ibnu Sayaad buu la kulmay fii bacdi duruqi almadiina, magaalada Madiino meelo ka mida buu kula kulmay. Kadibna wuxuu ku yidhi qool ka caraysiiyey ilaa Ibnu Sayaad uu carooday, xidiidadiisii baa bararay. Ibnu Cumar wuxuu u yimid Xafso oo ahayd, maxay ahayd? Walaashiis. Kadibna arrinkiiba u sheegay, waxay ku tiri: raximaka Allah, war miyaadan ogeyn nebiga inuu yidhi sala allahu alay wasalam innamaa yakhruju dajaal wuu soo baxayaa min qadabatin yaqdabuhaa, caro yaa uu caroonayo buu la soo baxayaa, miyaadan ogeyn? Marka caradu waa maxay? Waa sabab keenaysa inuu markuu soo baxayo ayay sababaysaa inuu soo baxo caradaas. Nacam. Midda qodobka kale waxa weeyaan min ayna yakhruj, intuu ka soo baxaya dajaal? Min ayn yakhruj, xagee buu ka soo baxayaa? Wuxuu ka soo baxayaa magaalo lagu magacaabo Khuraasaan taxdiidan, tuulo ay leeyihiin niman yahuuda oo lagu magacaabo Asbahaan. Waxay ku taallaa baa cala xuduud aruusiya, xuduudda Ruusiya bay ku taallaa, ayay ku taallaa magaalada oo ka soo baxayo ninka la yidhaha Dajaal. Wuxuu werinaya Axmed iyo keyrkii min xadiidi Abi Bakr Asidiiq radia allahu canhu, nabigu wuxu yiri sal slam: addajaalu yakhruju min ardin bilmashriqi yuqaalu laha Khuraasaan. Dajaal wuxuu ka soo baxayaa dhul ku yaallo qorax dhaca, magaalo lagu magacaabo Khuraasaan. Xadiid kale fi saxiixi Muslim: yatbacu dajaal min yahuudi Asbahaan 70,000 calayhim adayaalisa. Waxaa raacayo magaalada qaryo oo yahuud, niman yahuuda ay leeyihiin, ilaa 70,000 oo ka mida ayaa raacaysa marka oo daba raacaya oo u tumaya gurbaanka. Nacam, addajaal, almasiix addajaal, magaalada waxay ku taallaa cala alxuduud alruusiya ayay ku taallaa, xuduudda Ruusiya ama Ruushka, macnaha Ruusha, aruusiya waa af carabi mogta, Ruushka macnaha aan ka wadaa. Waxaan kusii soconaynaa wa amaa sifatuhu, dajaal tilmaamihiisu waa maxay? Dajaal tilmaamihiisu waa maxay? Almasiix addajaal waxaa noo tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tilmaamooyin fara badan buu nabiga ka bixiyay, tilmaamooyinkaas oo u muuqanayo qof kasta oo mu'min ah, kana qarsoomi doono qof kasta oo gaal ah ama munaafiqa. Wuxuu warinayaa Bukhaari iyo keyrkiisa min xadiidi Ibni Cumar, nabigu wuxu uri sal slam: acwaru alcaynayni, acwaru alcayni alyubna, isha midigeed ayuu eber ka yahay. Acwar waxaa la dhahaa waxa weye qofka markuu hal il leeyahay acwar baa la yidhaha, markuu labada leeyahay maxaa la yidhaha? Acma baa la acma. Acwaru alcayni alyumna ee maahan Soomaalida dadka qaar waxay u fahmaan in laga wado ninki macnaha isha, macnaha isha maxaa la werso waxaa la axwal baa la axwal, midka isha macnaha waleejiyo, waleejin baa la Soomaaliga qaar dadka qaar u yaqaan alwaleejin. Nacam. Acwaru alcayni alyumna, isha midig ayuu eber ka yahay.
Kaannahaa cinabatun daafiya, waxaad moodaa xabad cinab ah ee fuuq baxday, macnaa oo biyihii ay ka baxeen. Markay Soomaaliya cinabka markuu biyo baxo soo isku dhacayaan sooma, saas camal wey macnaha ishiisa. Ilin mogta ishu biyaheeda mogta eber wey. Nacam. Waxaa soo arooray nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nabiga waxa uu yidhi sal slam, maalin maalma kale buu nabiga intii istaagay buu wuxuu yidhi Allah buu ku maadiyey, Allah buu amaanay sal alay salama. Kadib nabiga wuxuu ka sheegay, wuxuu yidhi dajaal buu ka hadlay nabiga, wuxuu yidhi innii la undirikumuuh, dajaal baan idinkaga digayaa. Wamaa min nabiyin ilaa waqad andarahu qowmahu, nebi ka mida ambiyada ma jiro ilaa qowmkiisa buu uga digay. Xitaa nabiyullaahi Nuux oo ahaa abulbashari thaani, aabbihii labaad ee koonkani waa goormo? Waa aabbihii labaad koonkan adduunkan la keenay, waa nebiga ugu horreeya oo la soo diro soomayn sal slama baa xataa ka digay dajaal. Adduunka macnaha waa mara marahayn. Nabi wuxuu yidhi walaakinii saaquulu lakum fiihi qowlan lam yaqulhu nabiyun liqowmihi, waxaan idiin sheegayaa hadal uusan nebi ku dhihin qoladiisa markuu uga digayey, oo taasi waa maxay? Innahu acwar wa ina allaha laysa biacwar. Waa mid hal il buu eber ka yahay oo dam ka yahay, Allah acwar maahan subxaanah. Sababtoo nebinimo buu sheega doonaa mogta, iyo macnaha wuxuu sheega doonaa haddana marka u dambaysa wuxuu dhihi doonaa aniga Allah baan ahay, rabbinimo buu sheega doonaa, dadkuna way raaci doonaan. Asagoo markaa muujisanayo waxyaabo la yaab leh ayuu markaa bannaanka la imaan doonaa. Nacam. Waxaa soo arooray inuu nabigu yiri sal ly slama, nabiga markii habeenkii la dhelmiyey, markuu u tagay nabiyullaahi Ciise, markuu arkay ayuu gadaashiisa wuxuu ku arkay nin taagan. Markaasuu wuxuu yidhi ninkani waa maxay? Ninkaasoo sifa leh, sifadiisa waa maxay? Fa idaa rajulun jasiimun axmaru jacdu ra'si acwaru alcayni kaana caynahu cinamatun daafiya. Ninkaasoo nin aad u weyn ah oo guduudan jirkiisa, tintiisuna ay adag tahay, acwaru alcayni, hal ilin eberka ah, kaana caynahu cinamatun daafiya. Waxaa lagu yidhi haada addajaal, kani waa dajaal. Aqrabu nnaasi bihi shabahan ibnu qadanin rajulin min Qusaaca. Waxaa lagu shabaha nin reer Qusaaca ka mid oo xilligaa joogay, ninkaas buu og yahay xagga shabahaan. Nacam, waa tilmaamihiisa qaybo ka mid a. Waa tin adag yahay, jirkiisuna aad buu yahay, sidaan kusoo marnay xadiiska hadda aljisaasa. Waxaa soo arooray fi saxiix Albukhaari min xadiidi Xudayfa radia allahu canhu, nabigu wuxuu yidhi sal ly slama ina macahu maaan wa naaran, ina macahu maaan wa naaran, fanaaruhu maaun baaridun wa maa'uhu naarun. Ninkaasi fidnadiisa waxaa ka mid a sifaadkiisa, wuxuu wataa biyo dab ah iyo biyo qabow buu wataa. Nacam, taasoo macnaheedu uu tusinayo inuu awoodo janno iyo naar inuu haysto asaga ayuu dadka u muujinayaa. Haddaa aad raacdaan jannadan baan idin gelinaya, biyahan qabow baan idin gelinaya, haddaa ay khilaaftaanna naartaan baan idin gelinaya. Cajiib, waa mogta wax la yaab la, waa awood fara badan buu haystaa, awood aad iyo aad u weyn buu haystaa. Waxaa soo arooray inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam oo markaas sii caddeeyey in taasoo ay u tahay tilmaan, haddii qof idinka mida lagu saliyo ha akhristo fawaatixa alkahfi, suuratulkahfi fawaatixdeeda. Suuraddaasi waxay ka mid tahay waxyaabaha looga badbaado min fitnat almasiixi dajaal bay ku jirtaa suuraddaas, in la badiyo oo la akhriyo suuradda. Suurad cajiiba wey. Haddii axadkiin lagu salido ninkaa dajaal, suuradda ha akhriyo. Falyastaqit billaahi walyaqra' fawaatixa alkahfi fatakunu calayhi bardan wasalaaman. Waxay u noqonaysaa naarta hadduu ku turay ninkani, haddii aadan adeecin biyihii wuxuu kugu turayaa soomaal ciqaabta ayuu kugu ridayaa. Kadib markaa biyaha waxay u noqonayaan qofka bardan wasalaaman, qabow iyo nabadgelya bay u noqonaysaa. Sidaba Allah nabiy Ibraahim calayhi salaam Allah yuri kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Nacam, ilaa la sheegay dharkiisii nabiyullahi Ibraahim, dharkii oo watay iyo dhammaan dabka hal meel kama taaban. Waa wax cajiiba mogta, dabkii wax taabta malaha. Nacam, dharkiisa soo nadiifa oo sidiisii ah buu ka soo baxay Nabi Ibraahim calayhi salaam. Waxaa soo aroortay nabigu yuri sal slam faman adraka dalika minkum falyaqac fi aladii yaraahu naaran fainahu maaun cadbun dayib. Qofkii arrintaa haleela ha ku dhaco biyaha uu arkaya inay yihiin biyo naar ah oo dab ah, biyahaasi waxay u noqon doonaan waa biyo macaan oo aad u macaan oo wanaagsan. Nabiga sidaa buu yidhi sal ly slam. Dabcan wuxuu ku andacoonaya inuu haysto janno iyo naar soomaan. Nacam, sifaadka uu la imaan doona bay ka mid tahay. Waxaa soo arooray Nabiga inuu sal slama fi saxiix Albukhaari min xadiis Anas: maa bucitha nabiyun ilaa andara ummatahu alacwar alkadaaba, alaa inahu acwar wa ina rabbakum laysa biacwara wa ina bayna caynayhi maktuubun kaafir. Cajiib, waa sifa kaloo cajiib wey. Nin kasta, nebi kasta oo ka mida nebiyadii hore, qoomkiisaba uga digay dajaal ayuu uga digay. Dajaal oo ah alacwar alkadaab. Addajaal waa maxay? Waa been badana wey. Dajaal waa mid mataqaan hal ila alle acwar ma ahan. Wa ina bayna caynayhi maktuubun kaafir, labadiisa indhood waxaa ku dhex taala oo ku qoran kaafir. Taa laakiin waxaa arkayo ee u muuqanaysa qof kasta oo mu'mina, amaa munaafiq iyo gaal uma muuqanayso. Nacam, marka Allah haddii aan gaarno ama uu haleelno Allaha, Allah naga badbaadiyo, sababtoo ah ma ahan aaqiro ama aaqiro zamaan wax dheer macnaha. Sababta Nabi sal slam wuxuu yidhi: anaa wasaacatu ka haateyn. Labadii safar buu nabi saa yidhi: anaa wasaacatu ka haateyn. Marka maxaa u dhexeeya? Marka calaamaadkii qaarka waxaa ka mid nabigu ku sheegay qiyaamu saaca in saxaabadiisa markii adduunka laga waayo hal saxaabi ah inay tahay min calaamaati saaca. Hadda nabiga gooma hal mara 1400 iyo xoogaa baa la mara. Nacam, waxay ka mid tahay min calaamaati saaca. Marka aakhiro zamaan waa joognaa dabcan. Waxaa ka mid taqriibu zamaan, zamankii oo isku soo dhowdaado. Zamankii waa maxay? Adduunka hadda meeshaan aan joogna baa waxaan ogaan karnaa meesha kale wax ka jiro ka dhacayo, soo ma? Adduunka dhan macnaha waa isku soo dhawaadaba. Hal meel baa laga maamuli karaa, laa shak. Nacam, gogolaha waa aragtay, gogolaha qofkii waxaa laga yaabaa hal magaalo dhan boo hal mara waxaa arkaysa ku dhufanaysaa, xaafad baa tegeysaa, gurigaa tegeysaa, waaba adduunka dhan waa tegeyba. Nacam, adduunkii waaba hal mar aad aragtay, laa shaka. Waxay ku tusinaysaa min calaamaad asaaca bay ka mid tahay. Intaas waxaan uga baxaynaa min sifaatihi. Waxaynu gelaynaa wa ama aladii wamaa yaddaciih. Maxuu sheeganayaa markuu soo baxo dajaal? Maxuu sheega doonaa? Nacam, dajaal markuu soo baxo waxa uu sheega doonaa, dadka wuxuu ugu yeeri doonaa marka hore diinta islaamka. Dadkuu sirayaa mogta, ha wuxuu muujinayaa wanaag iyo salaax. Wuxuu werinayaa Dabaraani: addajaalu laysa bihi khafaa. Xadiid nabiga kuri sal slam: addajaalu laysa bihi khafaa. Dajaal wax qarsooniya kuma sugnaa doonto, bannaanka wixiisa bay imaan doonaan. Wuxuu soo baxayaa, kadibna dadka buu diinta ugu yeerayaa. Nacam, ilaa uu yimaado magaalada Kuufa, Ciraaq wey, ilaa uu soo galo. Wuxuu dadka diintee buu muujinayaa, diinta buu ku camal falayaa, salaadii buu dukanayaa, waa soomayaa. Cajiib, macnaa cibaadaadkii buu la imanayaa. Diinta in la raaca buu dadka u sheegaya, raaca buu leey diinta. Kadibna maxaa dhaci? Uma yaddaci annahu nabiyun. Wuxuu sheeganayaa kadib inuu nebi yahay. Dadkii marka dadkii fiicfiicnaa oo caqliga u saaxiibkahay baa kala ordayo, way ka tegayaan. Kadibna fayamkuthu bacda dalik, muddo kadib waxa uu joogaya, kadibna waxa uu leeyahay fayaquul: ana Allah, aniga Allah baan ahay buu leeyahay, Allah baan ahay buu leeyahay. Nacam, marka ayaa sifaadka baa soo muuqanayo. Labadiisa indhood dhexdooda baa waxay ka soo muuqanayso kelimadda kaafir, si ay bannaanka wixiisa u yimaadaan. Nacam, falaa yakhfaa calaa kulli muslimiin, qof kasta oo muslima arrinkiisa kama qarsoonayo. Qof kasta oo qalbadiisa ay ku jirto mithqaala xabati min khardal min iimaan, wax yar oo iimaan ah, arrinkiisa wuu caddaanaya, wuuna ka tegaya. Nacam, waa una isaga tegaya. Intaa marka waa qeybo ka mid a waxyaabaha uu sheeganayo addajaal, almasiix addajaal. Qodobka sideedaad inuu filayaan filayaa: wama aladii yadhar cinda khuruujihi min alkhawaariq xataa takthura atbaacuh. Maxaa soo muuqanaya waxyaaba la yaab leh markii dajaal uu yimaado? Arrimooyin la yaab leh baa imaanayo. Ma doonaya waqtiga inaan dheereso, inaan soo gaagaabshaan rabaa. Nacam, khulaasa inaan ka baxsho. Haddii la dheereeyo waqtiga waxaan filayaa dhowr muxaadaray qaadanaysaa qisooyinkiisa. Dajaal maxaa soo muuqan doono markii uu yimaado oo waxyaala la yaab kale uu la imaanayo waa maxay? Nacam, waxaa soo arooray nebigu uga hadlay xadiid fii saxiixi Muslim iyo keyrkiisba. Waxaa yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam asagoo ka hadlaya dajaal ayuu waxaa yidhi dajaal ayaa nebiga la weydiiyey, waxa rasuulka Allow, waxaa nebiga uu sheegay ama caddaatay in uu yahay mid dhulka dejinayo.
Dhulka ayuu dejinayaa. Dhulka maxaa laga wadaa? Nebiga baa la weydiiyey. Nabigu wuxu uri sal slama: kalgaythi istadbarathu ariixu fayaati, kalgaythi istadbarathu riix. Wuxuu la mid yahay daruur, daruurtaasoo soo kaxaysay, macnaa dabeel ay soo kaxaysay. Dabeesha ilaa markay ay daruurta soo kaxaynayso xoog bay u wadaa sooma, si roob ay u keento si xoog leh. Sidaasoo kale buu dhulku u dejinaya. Asaa nabiga noo caddeeyey. Nabigu wuxu sal slama: fayaatii cala alqawmi, dadka dad buu u imaanayaa, fayadcuuhum, wuxuu ugu yeerayaa inay asaga rumeeyaan, inay asaga rumeeyaan oo ilaah inuu yahay ayuu ugu yeerayaa. Fayu'minuuna bihi, way rumaynayaan. Kadibna muxuu samaynaya marka? Maadaama ilaahnimo uu sheegtay, waa inuu la yimaado waxyaabo arrintaa u xoojinaya. Muxuu samaynayaa? Faya'muru samaa'a fatumdir, samada buu amar siinayaa, roob bay keenaysaa. Waa wax cajiib le weyaan. Nacam, waxyaabaa la yaab kale oo soo muuqanaya wey. Allahu akbar. Kadibna waalarda, dhulka buu amar siinayaa, fatumbit, daaqii iyo dhaqaalihii dhammaay bay soo bixinaysaa hal mara bul dhulku dejinaya si awood le macnaha. Nacam. Fataruuxu calayhim saarixatuhum adwala maa kaana dura. Xoolihii marka maxay noqonayaan? Xoolihii ayaa foofaya. Subaxii markay baxaan ay soo laabtaan ayagoo mataqaanaa aad u cayilan ayay soo laabanayaan. Wa asbaqahu duruucan, haddana caanihii baa soo burqanaya, xoolihii caana aad burwaaqo. Nacam. Wa amadahu khawaasira, xoolihii ayagoo keliya buurbuuran ya ayay haddana soo imaanayaan, burwaaqo. Kadibna maxaa dhici? Uma yaأti alqawma fayadcuuhum fayaruddu calayhi qowlahu fayansarifu canhum yusbixuuna mumlixiina laysa biaydiihim shayun min amwaalihim. Cajiib, bal fiiri. Kadibna dadkii buu wuxuu ugu yeerayaa haddana inay asaga rumeeyaan. Dabcan dadkii kuwii kale weyan intii khilaaftay. Kadibna way diidayaan. Markay diidaan ayaa dadkii subaxii waxay waa baraysanayaan, markay socdaan habeenkii waxay waa baraysanayaan ayagoo waxba aan haysanba. Xoolihii buu hamar ka qaadaya. Cajiib. Ha, fayusbixuuna mumlixiin laysa biaydiihim shayun min amwaalihim. Kadibna wuxuu imaanayaa meelaha qaraabka ah oo meelo qaraabo baaba buu imaanayaa. Markaas oo wax macnaha aan leslayn dhulkan waxaa ku jiro dhul aan leslahayn ayuu imaanayaa. Kadibna wuxuu leeyahay: soo bax, soo saar kunuusaki, waxaa kugu jiro dahab iyo qalin iyo macdana, soo bixi buu leeyahay. Fatatbacuhu kunuusuhaa ka cayaasiibi naxli. Kadibna jawhartii iyo dahabkii wixii dhammaay baa soo baxaya, asaga bay daba raacayaan sida bahalka loo yaqaano shinnida say u raacdo amiirkeeda. Ila shinnida markay mataqaan guurto ee meelo degayso, amiirka baa baxaya ninka haysto, ile macnaha mid baa madax u ah, kaas bay raacayaan. Boqor baa lahaa, boqor. Weliba waa dukuurkeeda, waa dukuurkeeda, waa dukuuruha wey. Hal mar bay dabagelayaan xoolihii dhammaay oo dhulka ku jiray oo dahab iyo nimcadii dhammaad baa hal mar daba raacaysa. Cajiib, awooddaas weyn buu la soo baxaya. Nacam, Allah markaa awooddaa siiyey. Waxyaabaha marka la yaab kale waxaa ka mid a, waxyaabaha marka la yaab kale waxaa ka mid a, asagoo markaa dadka mu'miniinta ku jeejeesaya ayuu waxa uu leeyahay: aniga maydin tusayna ilaah ahay. Nacam. Waxaa u imaanaya nin xadiidka marka xadiid waxaa jira cajiib oo ku warinaya Bukhaari uu warinayo iyo keyrkiisba in Dajaal markuu soo baxo, dabcan nabigu wuxu sal slam: ya'ti dajaal wahuwa muxaramun calayhi an yadkhula niqaaba almadiina. Dajaal ayaa soo baxaya, waxaana laga xarimay wadooyinka magaalada Madiino. Wuxuu degayaa meel magaalada Madiino ka baxsan ayuu degayaa, dhul cusbuuley ah oo ciiddeeda xoogaa ay tahay cusbo dhahaan ah ayuu degayaa oo magaalada Madiino la xiriirto. Fayakhruju ilayhi yowmaidin rajulun huwa khayru nnaasi aw min khiyaari nnaas. Nin baa u soo baxayo, ninkaasoo ah dadka midka ugu fiican ama ka mida dadka ugu fiican weyan. Kadibna waxa uu leeyahy: ashhadu annaka adajaal alladii xadahanaa rasuulu llah xadiidu sal slam. Waxaan qirayaa inaad tahay dajaal oo midka uu nabiga nooga sheekeeyey sal slam. Waxyaaba leebka la soo baxayo wey. Kadibna waxa uu leeyahay dajaal: ara'aytum in qataltu haada uma axyaytuhu hal tashukuuna fi lamri? Ka warrama haddii ninkani aan dilo kadibna aan soo nooleeyo, miyaad arrinkayga wax shaki ka qabaysaan? Cajiib. Ka warrama haddaan sa sameeyo. Nacam.
Fayaquuluuna laa, dadku waxay leeyihiin maya, maya. Fayaqtuluhu, waa uu dilayaa, uma yuxyiih. Ili wuxuu yidhi: in qataltu hada uma uxyiihi hal tashukuuna fiihi fi lamri? Kadibna waxay ku leeyihiin maya, waa uu dilayaa, uma yuxyiihi, kadibna waa soo noolanaya, wuu dilayaa, waa soo noolanaya. Markaasaa markuu sameeyo ayuu haddana waxa uu leeyahay ninkii: wallah maa kuntu fiika ashadda basiiratan minii alyawma. Waxa uu yidhi: maantay baa waxaa iisii caddaataba inaad tahay dajaalba. Ha, markaana iisii caddaatay, markii hore been. Ha, markii hore been. Ha, markii hore wax been baan iska dhacsiiyey, hadda buu arrinkan iisii caddaaday. Kadibna wuxuu damcayaa markaa inuu dilo buu damcayaa, wuu oodi weynayaa. Waxaa marka soo aroortay riwaayaadka qaar ka mid ah in ninka qoortiisa ilaa iyo meeshan bir laga dhigayo, bir Allah buu ka dhigaya, ayaa ka dhigaya bir. Kadibna marka wax awooda waa awoodi weynaya, markuu damco inuu dilo waa awoodi weynaya. Halkaa marka xoogaa fashil baa meesha ka raacayo, uu fashilmaya. Nacam. Waxaa soo aroortay magaalada Madiina markuu agteeda dego, waxyaabaha la yaab kale, magaalada Madiina baa hal mara waxay samaynaysaa saddex mar bay samaynaysaa xarakaad magaalada Madiina, thalaatha rajafaat. Waxaa baxayo magaalada Madiina ka soo baxayo kullu kaafirina munaafiq, gaal kasta iyo munaafiq dhammaantii baa magaalada Madiina ka soo yaacaya, ayagoo markaa u socda xagga Dajaal. Waxaa la rabaa magaalada in la nadiifiyo ayaa la doonayaa, halkaa ayay u yaacayaan. Nacam. Fayakhruju ilayhi kullu kaafirin munaafiq. Waxyaabaha la yaab kale oo markuu Dajaal yimaado soo dhacaya bay ka mid tahay. Nabigu wuxu sal slama magaalada Madiina buu Dajaal imaanayaa, fayajidu almalaa'ikata yaxrusuunaha, inuu galo dabcayaa mogta, malaa'igtii buu arkayaa marka ayagoo waardiinayo, falaa yaqrubuhaa, ma u dhowaanayo. Nacam. Addajaalu wa fii xadiisin aakhar walahaa yowmaidin sabcatu abwaab, toddoba irid bay leedahay magaalada Madiina, calaa kulli baabin malakaan, irid kasta laba malag baa joogta oo sayfahooda wato, mana imaan kara wey almadiina almunawara. Magaalada Makana waa la mid, labada magaalaba malaa'ig baa waardiyeynayso oo ka xifdinayso. Dabcan Dajaal xaguu joogaa? Shaydaankii carraba markuu arkay sooma malaa'igta. Nacam. Shaydaan lama rala malaa'ika fi dagaalkii Beder, maalintii Beder dib uu cararay, asagoo markaa ciidamada soo jafay u dhaha anaa idinla jiro sabax. Markuu arkay ini akhaafu Allah buri, Allah ka baqay, Allah ka buri, aniga beri baa idinka buri, dib uu laabtay. Marka Dajaal marka laa shaka inuu baqo xaq buu leeyahay hadduu arko malaa'igta weeyaan. Nacam. Halkaa waxaan uga baxnay waxa soo muuqanayo markii Dajaal uu yimaado aan ku soo khulaasaynay. Dajaal, almasiix addajaal yaa dilaya? Goormuu dhimanayaa? Yaase dilaya? Nacam. Goormuu dhimanayaa? Yaase dilaya? Waxaa soo horay xadiidka hadda Muslim aan akhrinaynay. Xadiidka waxaa wariyey Annawaas, saxaabiga Annawaas ibnu Samcaan radia Allahu canhu. Saxaabiga nabiga markuu sal slam dhammaadka qaybta dambe qisada markuu ninkan isku day uu dili waayey, markii dambe ayaa waxaa dhacday kadibna arrintaas saasay u tahay baa waxaa imaanayo Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Id bacatha Allaahu almasiixa ibna Maryam, Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, Nabi Ciise oo Allah samada u qaaday, bal rafacahu Allah, oo ay damceen markii nasaarada inay dilaan ee lagu shabahay qof, qofkaas bay dileen, ilaa hadda asagay bay ka dhigteen ayay caabudaan sooma, macnaha magaciisii unbay haystaan inay Nabi Ciise u dhintay aaminsan yihiin, dabcan ay dileen. Laakiin Allah muxuu yihi? Bal rafacahu Allah, sare baa loo qaaday, wuxuu imaan doonaa fi aakhiri zamaan, asaga ayaa dili doona almasiix addajaal. Walidaalika waxaa la sheegaa inuu yahay Nabiyullahi Ciise diintii diinta Nabiyullahi Maxamed buu ku dhaqayaa dadka markuu Dajaal uu dila kadib. Marka waxaa la yidhaah, culamada qaar waxay dhaheen addajaalu saxaabiyun min saxaabati Nabi sal slam. Ilan Ciise, Nabiyullahi Ciise isagoo ila waa nool yahay, nabiga buu arkay soo ma? Waxay isku arkeen habeenkii dhelmiska. Marka maadaama nabiga uu arkay, haddana diintiisa ummadda uu ku dhaqaya diintiisii uusan ku dhaqayn dadka, saas waxa weeyaan waa nebi, macnaha waxa weeyaan waa saxaabi. Culamada qaar ka mid a baa saa ku tegey. Waa fahanaa soo ma? Nacam. Ana Ciisa calayhi salaam saxaabiyu min saxaabati rasuul. Nacam. Ila nabiga waqtigiisii buu arkay. Nabiyullahi Ciise baa soo deganayo. Waxaa la sheegaa cinda almanaarati albaydaa sharqiya Dimishq, Dimishqi meel ka mida ayuu kusoo degoonayaa, bayna mahruudatayni, isagoo ku labisan dhar isku joog ah.
Ayuu Nabiyullahi Ciise imaanayaa calayhi salaatu wasalaam. Waadican, markuu soo degoonayo, waadican kafayhi calaa ajnixati malakayn, wuxuu imaanayaa asagoo labadiisa kaf ee laba garab, laba malag garbahooda saa ay ugu saaran yihiin. Dabcan ixtiraam buu ku imaanaya, sharaf ayuu kusoo degoonaya Nabiyullahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Idaa da'daa ra'sahu qadara wa idaa rafacahu taxadara minhu jummaanun kallu'lu. Nabigu wuxu sal slama, haddii madaxiisa hoos u dhigo, waxaa ka dhidid baa ka soo daadanayo. Nacam, dhidid ayaa ka soo daadanayo, dhididkaasoo ah nuur iyo iftiin ah ayaa ka soo daadanayo Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam. Wa idaa rafacahu, hadduu madaxa sare u qaado, taxadara minhu ay min shacrih, tintiisa waxaa ka soo hoobanayo jummaanun kallu'lu, jawhar lulu oo kalaa. Nacam, tintiisa ayay ka soo daadanaysaa. Nabigu wuxu uri sal slama, falaa yaxilu likaafirin an yajida riixa nafsihi ilaa maata. Gaal ma jiro dareemo carafta Nabiyullaahi Ciise ilaa wuu dhintaa. Nacam, gaal ma jiro dareemo ama carafta hela Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam ilaa waa uu dhintaa gaalka. Nabiyullaahi Ciise wuxuu raadinayaa Dajaal, wuxuuna kula kulmayaa sida lasoo aroortay bibaabi Luddin, oo culamada qaar ay ku fasireen inay tahay magaalada Falastiin, Baytulmaqdis aaggeeda. Meesha ayuu ku qabanayaa, halkaa buu ku dilayaa. Nacam, qisada way dheer tahay. Kadibna waxaa imaanayo Juj wa Majuuj ayaa adduunkan qaribayo oo imaanayaan. Kadibna dadkii mu'miniinta ahay oo meel ku xaraysan ayaa Nabiyullaahi Ciise buu u imaanayaa, halkaa ayay hareereynayaan ciidankii intii muslimiintii oo wanaagsanay Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam. Ayagana markaa meesha ayuu ku baabi'inaya, halkaa bay ku baabi'ayaan Dajaal, Juj wa Majuuj. Nacam, qisa way dheereed, hadda maxalkeeda ma ahan. Addajaal intaa baan kusoo gaabinaynaa qisatuhu, inaan dheeranama doonayn, sababtoo ah qisa yar oo xoogaa khulaasay ayaan ka rabnay. Wixii aan nasiibnay fa min Allaahi, wixii aan gafnay fa min nafsi wa min ashaydaani, wallahu aclam bisawaabi min kulli caalamin, wabillahi towfiiq.